Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe waxay yidhahdeen hadduu Siciid Deni dowladnimada Soomaaliya ka hor yimaado, asagana waa la tirayaa, New Puntland ayaa la dhisaya. Xaalkuma sahlan, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa doorashooyinka qofkii codka oo la gaarsiinayo Jubbaland, xaaladda oo isbedeshay, arrintii gobolka Gedo ee markaasi weji kala yeelatay ayaan soo qaadan doonaa. Cabdirashiid Janan oo ciidamo cusub helay, isla markaana la sheegayo inuu gobolka Gedo oo aada isugu balaariyey, deegaano Horland la wareegay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wadahadallada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya, Sayid Cabdullaahi Deni oo qarka u saaran inuu meel cidlaa kusoo dhaco, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Eritrea oo hub masawac iyo Casab kusoo bandhigtay saanad military oo casri ah, Abiy Axmed oo naxsan oo wadnaha farta ku hayo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku horumaraynaa horta muddooyinka lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya jahwareer ayaa ku jiray. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni godkiisa biyo ugu soo galeen. Siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe. Waxay leeyihiin Siciid Deni talada keligiis ma laha, haddii uu diido dowladnimada Soomaaliya inuu la shaqeeyo, anaguna go-aan waxaan ku gaaraynaa inaan New Puntland aan dhisno. New Jubbaland baryahana soo wareerisay, hadda New Jubbaland bilaabatay, new waxaa bilaabatay Puntland. Xaalku ma sahlan, isbedelaa marka soo socda leeyihiin. Ninkan intaan ka badan uma dul qaadan karno, isbedelaa imaanaya haddii uu diido waddada saxda. Xasan Sheekh mucaaradkii inta la fariistay go-aan gaaro isbedelo keenay, in maanta la yidhaahdo suuragal ma aha, maxaa la yidhahdaa, lala fariistay ee wax walba u sameeyey ee ka tanaasulay, suuragal ma ahin in la yidhahdo maanta mucaaradkii haddana Garow lagu shirinaya. Taasi waa ceeb, mana dul qaadan doono. Waxay yidhahdeen marka anagu waxaan dhisaynaa Puntlandta cusub oon ku dhabar jibinayna Saciid Cabdullaahi Deni, waxbana kama qarinayno, runtaan u sheegayna. Xaaladdu marka meel kale gashay, Saciid Cabdullaahi Deni godkiisa biyo ugu soo galeen. Haddii gobolka Gedo aad ku ogeedeen in Garbahaarey ay maamul laga dhisaa la yiri oo wadna xanuun ku dishay Axmedoobe, Siciid Denina markaasi maamul waqooyi bari laga dhinac dhisay, haddana Garow waa loogu daatay. Xaalkuma sahla, afgembi ayuu odagu ka baqayaaba. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Jubbaland iyo dowladda wadahadalkeeda meel xasaasi oo maraya, isbedelo deg deg ayaa imaanaya mar mar ka dambeyso, oo waxaa laleeyahay waxbaa isbedelaya oo soo dhawaasho badanaa jiro. Waana rajeynaynaa inay markaas heshiiyaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, inay ka heshiiyaan siyaasadda. Dadka shacabka waa ku dhib qabaan mar walba isqabsigooda hadda, laakiin qaab walba iskugu soo dhawaan karaan inay iskugu soo dhawaan doonaan ayaa la sheegay, oo hadda isbedelo ay jiraan, horumarana laga sameeyey wadahadaladii hore, guulna ay ku dhowdahay. Gobolka Gedo marka waxaa la yidhi waxaa ka bilaaban doona doorashooyinka qofkii codka ah, kaararkii aqoonsiga ayaana la geyn rabaa. Xaalku ma sahlano, isbedelo deg deg ah ayaa la filayaa. Jubbaland waxaa la gaarsiin doonaa kaararkii codbixinta aqoonsiga. Axmedoobana inta badan wixii hore uu ka tanaasula leeyay, isbedel oo ku yimid wixii isijiid iyo dhaqaale la xayiray iyo dhibaato iyo waa lasoo maray, rafaadkaasoo dhan waa lasoo maray. Laakiin hadda maxay maraysaa in laisku tanaasulo, la yidhahdo hornamayaho intaan ka badan isma haysan karne, warba wax unaan samayno. Dowladdii hadday soo istaagta maya, Jubbaland ay soo istaagta maya, warsaan aan iska bedelno, waxuna aan sugu imaano. Marka Axmedoobana waa laga heshiin doonaa xagga sanooyinka oo hadda uu rabo iyo 5ta sano ku jiidanaya, waa laga heshiin doonaa. Arrinta kaararka codeynta iyo xildhibaanada heer deegaan lagu soo dooranayana waa laga heshiin doonaa. Marka isbedelo deg deg ayaa socdo, kaararka aqoonsigana xooliya ku socdaanba magaalada Muqdisho. Hadda bishan ayaa u dambeysa umalaynaa in kaararka la qaadan doono. Faylku waa zaid. Anugu masaaka maraan tegey kaararkiina meesha kasoo fiiriyaan rabay, inkastoo aniga dee baasboor ajnabi iska wato, muwaadin Soomaaliya halkan maxaa ka codeyn doona aan ahayn oo inta badan iska maqanahay, haddana waxaan rabay inaan geeyo oo dadka familkayga qayb aan geeyo ayaan rabay. Meesha waa iska faylba, waa bilaabatay, 300 oo qofooda ka horeysa, goormay gelaysaa? Marka sabtida haddana insha Allah fiirin doonaa. Marka kaararkii waxay noqonaysaa kaarka in la qaato waa qasab. Kaarka codeynta waa gooni, kaarka codbixinta iyo waxaas waa waxaa ka daran kaarka aqoonsiga oo eelaboorka aadan ka bixi karin oo aadan heli karin, maxaa la yidhahdaa, ciidaha caafimaadka, baawarka lagaala degi karo, baasaboor aadan heli karin, goosan karin, xajka haddaa u baata aadan bixi karin, caafimaad Hindi haddaa u baata aad aadi karin. Kaarkaas marka xujono ma kow inaad kaarkaas hesho waay. Kan codbixinta waa gooni, waqti kalaa qaadan kartaa, laakiin kan aqoonsiga muwaadinimo waa inaa heshaa. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaas soo taagan. Jubbalandna waa la gaarsiin doonaa kaararka codbixinta goordhow sida la sheegay. Isbedelada socdana meesha ku dambeyn arki doonaa. Dowladda Eritrea waxay soo bandhigtay hub casriya, doomo dheereey, maraakiib, dekedaha Casab iyo Musawac ay waxay kusoo bandhigeen alaab lala yaabay. War dowladda Etoobiya wixii ay samaysanaysa aawe ee buuqa iyo sawaxanka dadka ay ku dilanayeen, annagu waan qabsanaynaa meel walba, waan la wareegaynaa dhexayeen aawe? Waxa lasoo bandhigay badda xataa wax aadi kara male. Iska dhaaf baddan ay sheegayaane, xitaa haddii berri soo qabsatay Etoobiya, badda saas uguma dhawaan karto, tilaabo uma qaadi karto xataa. Isbeddel deg dega. War nimanka Eritriyaanka waa u hambalyanaya. Eritrea waxaa ka muuqato firfircooni, waxaa ka muuqato kalsooni, waxaa ka muuqato isku, maxaa la yidhahdaa, duubni. Taasaana loo baahan yahay. Dowlad markay jirto, qaran oo jiro, isku duubnidaasaa laga rabaa. Ma ahina waxaa waaye intaan ka boodaya, intaan ka boodaya, mucaarad aan ahay, hebela ah, ma jirto. Hal wadan iyo hal ciidan iyo hal shacab.
Oo sharaf leh oo go-aan qaatay wax walba ka adkaan karo. Etoobiya hadda 120-ka milyan sheeganayso waxay ka cabsanaysaa afartaas milyan ama 308 milyan, 3,800,000 ay ka baqayaan. 1 milyan oo ciidan haddii lagu soo dhigo tababaran aan gambanayn, xaggee aadaysaa? Meelna ma jirto. Marka xaaladda isbeddelaa socdo. Nimankii Eritriyaanka ahaa isbeddel deg dega oo qurux badan oo waxay keeneen dekadihii iyo maxaa yidhaha kusoo bandhigeen hubkoodii casriga ahaa, doomahoodii, maraakiibtoodii ayay soo bandhigeen. Hadda Abiy waxaa loogu talinayaa saraakiisha ku ag sugan: warnimayo, nimankaas hasku aadin. Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Burhanu Juulow, ha degdegino, meeshaas hasku aadin, meeshaas halisa kasoo socoto, dagaala kasoo socdo, nimankaas niman diyaar garoobo waaye, xaalku ma sahlano, isdejiya. Halkaas xaaladdu maraysaa. Marka Abiy Axmed waxaan u sheegaynaa inuusan iska waalin. Adduunkan waali waa lagu waayey. Qolo kasta oo quwad isbidaysay miisaanka hoos lagu dhiftay. Qolo duufaana lagu kiciyey, qolo waxaa lagu kiciyey holac iyo maxaa la yihahdaa iyo gubasho iska socoto oo dabeelo ay markaas Ilaahay ku halakeeyey, qaar barafa Ilahay ku halakeeyey. Adduunka waddamada quwadaha isbidaya maxaa waay? Dakum daakuma noqdeen. Marka haddaa ada quwad isbidasho, adoo bini aadan oo waxba aan ahayn, haddaa maanta iska dhigto wax kale, baasha hal maraa lagu dejinaya oo lagu dhuujinaya. Marka bini aadanaad tahay, isdeji. Quwaddan iyo sheegashadan iyo dhaqaalahan iyo xooggan iyo waxaan ma jirayaan. Inta aad haysato fursadda, ama siyaasi aad tahay ama aad xil haysato ama dhaqaale yaraa meel ku og tahay, way iska dhamaanaysaa. Waqti kaaban, waqti koobana ku dhamaanaysaa. Waqtigaas kooban ku dhamaanaysa. Marka inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay oo iska soo afjarto wixii khilaafaad ah iyo wixii buuqa iyo wixii sawaxana inaad iska yaraysaa loo baahan yahay. Ila moogta adduunkan adiga ma lihid, adduunkan Ilaha samaystay. Dee qof walbana in yaroo ku nool, inta yarta ku nooshahay adduunka ha wareerin. Qob iyo isla weelin iyo kibir iyo maxaa la yidhahdaa cirkan ku jiraa iyo saan waaye lama hadli kara iyo santaagi ma jirto. Waxaas nidaam ma ah. Dadka waxaa loo baahan yahay inaad jilaac samayso oo aad qofka inaad adigu qof mas-uul tahay ama aad xil hayso ama dhaqaalaha haysato muhiim ma aha. Adoo dhaqaalahaas iyo waxaas haysta, haddana waxaa loo baahan yahay inaad bini aadanka la dhaqmi karto, dowladaha dariska la dhaqmi karto. Haddaa madaxweyne tahay, waxaa lagu baahay madaxweyne jilcan, dadkiisa u jilcan oo naxariis badan. Laakiin madaxweyne wax walba u shaafteenay, wasiir wax walba shaafteenay, maxaa xildhibaan waxa unaxay aysan jirin, waxaas nolol ma ah. Saas waxaa waaye xilkan iyo waxaan waa iska wareegi doona. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxaan u sheegaynaa iyose waqti iska lumi. Oromo badan ay daawato ogaani, 1 milyan Oromo ka badan ay daawato, commentiga saas ugu soo siiso oo maxaa la yihahdaa, waxaa necabta Oromada, Oromada power isoo qora, power muruq isoo qoraayan. Markaas le Oromo power. War Oromo waxay power leedahay malan. Adduunka wareerina, meelahaas iska jooga, Oromadiina timajarihiina iyo meelihiina iska wareega. Waxaa waye Oromo power ma leh. Oromo waa naqaana aniga, waa Oromay jiray, waa wax badan. Inkastoo aan Etoobiya weligii aana tegin, haddana Oromada meelaha kale, waddamada kale qurbaan ku arkaa. Ma ahay niman maxaa la yidhahdaa ee firfircoon, inkastoo niman muslimiina oo aada u wanaagsan Oromada ay ku jiraan oo aad u wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa maxaa la Soomaalida jecel oo Soomaalida la nool oo la degano, inkasta ay jiraan, haddana Oromada dad kibir badana ku jiro oo sida Abiy Axmed, sida Birhanu Jula, kuwo xun oo dhammaad ah oo eber ah ayaa waxay sa kaa dhigaan dad khatar ah. Marka bal Birhanu Jula iyo Abiy Axmed waxaan leeyahay cagaha dhulka dhiga, haddii kale xaalad sidan iska bedeli doontaa. Wixii kasoo kordha halkaan kusugu doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan.